Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lawdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaanu hadeero kale warxi dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhaan hawadeedii kasoo baahino. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona, haddii Allaha u dolaydmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada, daawadayaal, wararkeen caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye ayaa waxay digniino kala duwan ay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maareeya ku-xigeenka tekada magaalada Berbera ayaa waraysi khaasa u siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka ay maraysa howlaha kala duwan ee laga wado tekada magaalada Berbera. Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, oo isaguna maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa waxa uu ka waramay dareenkiisa ku aadan iyo qaabka uu arko sida uu ku bilaabmay shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Daawadayaal, kuwaas waxayn qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa, iyadoona uu maanta kasoo qaybgalay madaxweynaha Somaliland oo isagoo halkaasi kasoo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Shirweynihii saddexaad ee uu qabsado xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye muddadii uu jiray ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, hogaanka kale ee xisbiga Kulmiye, marwada koowaad ee qaranka, xubnaha golaha wasiirada, ergooyinka shirweynaha ka qaybgalaysa, marti sharaf ka socotay xisbiyada mucaaradka, xubnaha guddida qabanqaabada iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Abubakar Xaamud Jibriil, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray shirweynaha xisbiga Kulmiye, isagoo xusay in shirweynuhu uu dib u dhacay dhowr jeer sababo daruufo jiray awgeed. Markii gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye, kuna hadlayay afka guddida qabanqaabada, uu soo afmeeray warbixintii qabanqaabada, ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyey liiska guddida shirweynaha hogaaminaysa inta uu socdo, waxaana ergada shirweynuhu ay u codaysay liiska guddidaasi oo gudoomiye u yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, gudoomiye ku-xigeenna uu yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar. Munaasabadaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey markii loo doortay in ay noqdaan hogaanka guddida shirweynaha maamuleysa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida shirweynaha, waxaanay goobta kaga dhawaaqeen in shirweynaha maanta laga jeedin doono khudbadaha, maalinta berri ahna la gudageli doono howlaha xisbiga, waxayna yidhaahdeen:
Iyo arrimaha kale xisbiga la xidhiidha, doodahooda iyo soo jeedintooda iyo go'aaminteeduba inay berrinta noqoto. Maantana aanu khudbadaha madaxweynaha iyo khudbadda guddoomiyaha xisbiga Ay noqoto munaasabad furitaan oo ay kaga hadlaan barnaamijka siyaasiga ee dalka iyo ka xisbiga iyo ka guud ahaan dalkaba.
Mar haddaynu ka soo tallaabsannay marxaladihii faraha badnaa oo iyagu innagana inala qurux badnaa, dadka qaarna la faalxumaa, waa soo dhaafnay marxaladaha. Marxaladdii guushaynu maanta taagannahay, taasaa farax walba ka horraysa. Shirkii la odhan jiray waa qabsan kari waayeen, waa qabsoomay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Munaasabadaasi intii ay socotay waxaa hadallo hambalyo ah kasoo jeediyey xubno ka socday xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, waxayna xisbiga Kulmiye ku hambalyeeyeen qaabka wanaagsan ee ay shirweynahooda u qabsadeen. Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi oo hore ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu munaasabadaasi ka cadeeyey inuu booskaasi ka tanaasulay.
Waxaa mar haddii la soo bixi waayey, waxaan go'aansaday aniga Maxamed Kaahina inaana halka gacmada loogu taagtaagin. Waxaan caddaynayaa inaan ka tanaasulay dhawaaqii ayaanka dhawitaan sameeyey.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo munaasabada khudbad dheer oo ku saabsan marxaladihii kala duwanaa ee xisbigu soo maray ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaa inoo sharafa dhammaanteen inaanu ka soo qayb galnay shirweynii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye shirweynihii saddexaad waa guul siyaasi ah oo u soo hoyatay Somaliland. Waa waajib uu fuliyey xisbigu oo uu raacay dastuurkiisa oo mudaynaya in shantii sanaba mar isu yimaado xisbigu uu mustaqbalka ka taliyo wixii khaladaha taariikhda dhacayna uu ka soxo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbi mug weyn, waa xisbi ay ku kulmeen haldoorkii Somaliland, rag iyo dumarba, aqoon-yahankiisii iyo intii dalka lahajecladeedu ku mudan tahay ee Somaliland dareynayay. Dembiga raaci maayo haddaan ada 80% Kulmiye isugu yimaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hadalada munaasabada soo afmeeray waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay xukuumaddiisu qabatay muddadii ay xilka haysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ilaahay mahadii, dhammaan qodobadii barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga ee u qorshaysnaa ee aynu bulshada u ballanqaadnay wax fiican ayaa laga qabtay. Waa wax dhammaaday iyo wax gacanta lagu hayo. Haddii aan dul maro, waxay kala ahaayeen: aqoonsi raadinta qarannimada Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda, horumarta garsoorka iyo hagaajinta nidaamka cadaaladda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka, kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada iyo caafimaadka, xoojinta wax soo saarka dalagga beeraha iyo biyaha, ilaalinta deegaanka iyo daryeelka xoolaha, kobcinta dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ganacsiga, iyo dhismaha xafiisyada dowladda, madaarada iyo horumarinta waddooyinka, shaqo abuurka iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Haddaba haddii aan dulmarkaa dabadii afar meelood si kor wax uga tilmaamo, tusaale ahaan arrimaha dibadda, adeegyada bulshada, dhaqaalaha, dhismayaasha dowladda iyo waddooyinka. Aqoonsi kow, aqoonsi raadinta qarannimada Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaanu xil iska saarnay xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo aan sidii uga mid noqon lahayd bulshada caalamkana u heli lahayd aqoonsi buuxa. Waxaa hubaala inaanu arrimahan ka soo haynay guuli aan qarsoonayn, innagoo maanka ku hayna muhiimadda ay madaxbannaanideedu nagu leedahay, xidhiirka fiican iyo saaxiibo inagala shaqeeya ictiraafka. Waxaynu yeelanay saaxiibo badan oo ku howlan inay nagala shaqeeyaan arrintan, waxaana jira dadaallo badan oo ka socda waddamada jaarka ah iyo Yurub, kuwaasoo midhodhalkoodii ugu horreeyey aad maqasheen mooshinkii ka dhacay magaalada Sheffield ee UK.
Cabdiraxmaan Ilmi Xirsi.
Telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay digniino kala duwan ay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Xirsi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad ay maanta ka jeediyeen munaasabada furitaanka shirweynaha xisbiga Kulmiye waxay degniin adag ugu direen maamulada Muqdisho iyo Puntland. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu degniin iyo fariin u diray maamulka dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar dambe la midoobaan dowladda Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soomaaliya, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadka Somaliland waa tashaday, waxay la soo noqdeen madaxbanaanadoodii, diyaarna uma aha midnimadii Soomaali weyn ee idinana soo socdaan. Walaalayaal, hadday naga xumaatay walaalnimadii midadu, yaanay naga xumaan walaalnimo isdhowrta, iskaashado oo is ixtiraama. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa jaarnimo wanaagsan iyo iskaashi walaalnimo ku dhisan. Dagaal weyn baa ku dhinta ee weyn kuma dhasho, umana baahna mantaqada maanta. Waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland mugdi kuma jiro, taako dhundhun tallaabo toona kama ogolin cidda gorgorta kala gelin. Waxay ku dhisan yihiin sharci, haddiise nalagu soo xadgudbo waxaanu diyaar nahay, waxaanu haynaa awood aanu ku difaacno.
Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tilmaamay in shacabka reer Somaliland ay wax badan qabsadeen, isla markaana waxa uu xusay waxyaabaha ay xukuumaddiisu qabatay muddadii xilka haysay, waxaana uu yidhi.
Iyo karaamada qarannimada annagoo arrintaa ka duulanana, waxaanu dhismayaal cusub ku soo kordhinay wasaaradaha daakhiliga, khaarijiga, waxbarashada, beeraha, ciyaaraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, deegaanka, duulista, boosaha iyo isgaarsiinta, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, gaashaandhigga iyo qasriga madaxtooyada. Waddooyinkan oo yaraanta awooddeena dhaqaale iyo dadaalka la geliyey uu hooseeyey darteed ayay dhammaantood ku harsatay dayactir la'aan iyo horumar la'aan. Wax xaaladooda ku sugnay xaalad u baahan in si dhaqsi ah wax looga qabto. Dowlad ahaan waxaanu ku qaabilnay sidii ugu dadaalka badnayd ee awooddu noo saamaxaysay, waxaana laga qabtay wax aada u weyn. Waxaa dhammaaday waddada Dila Boorame, Kalabaydh Wajaale, dayactirka Hargeysa Berbera oo wax yari un ka dhiman yihiin, gacantana lagu hayo, biriijka labaad ee Hargeysa oo aanu dhammaystiray, iyadoona gacan fiican ka hagaysanay dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee bulshadu gacanta ku hayso, annagoo bilownay waddadii dheereed ee Ceerigaabo. Marwey, waxaan jecelahay in xusuusiyo qayb muhiim ah oo ka mid ah ballanqaadyadeenii xilligii doorashada, taasoo u dhigmay sidan: Xisbiga Kulmiye waxaa ka go'aana inuu hubiyo in haweenku si buuxda oo firfircoon oo xaqsoor leh uga qayb galaan dhammaan dhinacyada bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dhismaha nolosha, iyadoo loo abuurayo quwad shaqsi ah oo aqoon leh, quwad shaqaysa oo aqoon leh, taasoo awood u leh ka qaybgalka qaadashada howlaha dowladda, ka qayb qaadashada howlaha dowladda.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu geestiisa digniin culus maamulka dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka Muqdisho, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan u sheegaynaa Puntland iyo qayrkii iyo nin walba, Somaliland waxay ku dhisan tahay oo waa qaran xuduudihiisu yihiin kuwa Afrika oo ku dhisan tahay, kuwa uu ogol yahay axdiga OAU ama Midowga Afrika.
Iyo iskaashi iyo jaarnimo wanaagsan baan idin haynaa. Waxaanu idinku baaqaynaa inay naga daysaan gurbaanada colaadda oo aad inoogu bedeshaan wax wadaqabsi iyo jaarnimo wanaagsan, si carruurteedu tacliin u hesho, si aynu khayraadka dalalkeena uga wada faa'iidaysano, si aynu hore u marno. Balse haddii aynu aad ka maarmi weydaan oo xuduudaha iyaga iyo dalkayga soo faragelisaan, ogaada waxaanu idin dhigi cashar aan u dhignay kuwii ka horreeyey.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, oo maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa waxa uu ka waramay sida uu arko qaabka uu ku bilaabmay shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waryahayga Khadar Macalin Deeq ayaa isagu noo soo koobiya faahfaahinta warkaasi.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, ayaa ka hadlay sida uu u arko shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanu ku tilmaamay shirweynahan xisbiga Kulmiye uu qabsaday inaanu arkin mid shirweynaha. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo shirka shirkii usoo xigay ee uu qabsado xisbiga Kulmiye oo ahaa shirka golaha dhexe lagaga saaray shirkaasi, islamarkaana lagaga qaaday xilkii uu ka hayay xisbigaasi ee gudoomiye ku-xigeenka ahaa, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka hor yimid shuruucdii u taalay xisbiga Kulmiye, ayaa lagu anshaxmariyey shirkaasi. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa isagoo ka hadlayay shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo sida uu arko waxauu yidhi.
Waxaan kaloo leeyahay, shirkani shir wax ka soo baxayaan iilama eka. Shir laysku dooranayo maaha, shir doodi ka dhacaysa maaha, shir wax lagu ansixinayo maaha. De adigu shirbeeleedu wax lasoo qorsheeyo kii shuuciga ee Mooska ka dhici jirayna ka daran iyuun baan anigu u arkaya. Laakiin annagu mid waanu ku faraxsannahayoo in badan baa ummadda lagu mashquuliyey shir Kulmiye, shir Kulmiye, shir Kulmiye. War horta inuu mar ina dhaafo waa loo baahan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, oo ka hadlayay dhinaca xukuumadda waxauu yidhi.
Waxba ha biqinina, fulaynimada iska daaya, waxaanaa sheeganaysaan iyo dhagaxyadana meesha dhigaysaan ku dooda, ku dooda oo ummadda u soo dhiga. Dhagaxyada bilaashkaa meel kasta dhigteen isa soo taaga. Annaguna musuq maasiqiinaanu sheegi doonaa, xadishadiinaanu sheegi doonaa, tamardarradiinaanu sheegi doonaa, fashilaadeennaanu sheegi doonaa. Ummadda ayna kala saari doonta. Markaa dee garoonka isugu keenkeena. Waa intaa sheekadu, waa intaa.
Maamulka dugsiga Blumin ayaa waxay markii ugu horreysay ay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigaasi. Siduu faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayga Cumar Aw Cali Cismaan.
Maamulka iskuulka Blooming School Secondary School oo maanta u warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigani. Dugsigani ayaa laga hirgeliyey 1999-kii, wakhtigaasi oo dhallinyarada Somaliland ay isku diyaarinayeen waxbarashada aasaasiga. Waxaanay sheegeen in iskuulkan ay hirgeliyeen muwaadiniin u dhashay dalkan Somaliland, islamarkaana uu ka kooban yahay dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Iyagoo arrimahaasi maamulku ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Ahaa 1999 ama 1999-kii oo ay furtay iskuulka Sayna Baanday iyo Maxamed Cali Bile, iyadoo markaa aanu ku bilownay arday aan 100 arday gaadhin, ilaa 80 ayaa ku bilownay. Badda Casna aan ka bilownay. Marka maantana waa dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noo baxaya gruubkii toddobaad oo ardaydii aanu ku bilownay grade 3-ga ay maanta ay waxay baxeen 7 sano ka hor. Ardaydaasoo 14 arday ahaa, saddex arday top 10-ka noo soo galeen, ilaa iminkana aanu challenge karayno, sometimes aan la qaybsano inaan top 10-ka soo galno.
Geesta kale, maamulaha dugsiga hoose ee Blooming School oo isaguna ka hadlayay qaybtaasi uu maamulaha ka yahay, maruu la hadlayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa sheegay adeegyada waxbarasho ee ay ka wadaan dugsigaasi hoose ee Blooming School. Isagoo arrimahaasi iftiiminayana waxa uu yidhi sidan.
Iyo kuwa kale ee iskuullada kala jooga ha ahaatabee, muhiimadda koowaad ee ilmaha aynu ku hayn karnaa, ilmahan hadduu halkan ka qalloocdo, markuu weynaado ma hagaajin karno. Maanta dhibaatada Hargeysa ka taagan waad arkaysaa. Problemkaasoo dhan waxa sal ku ah baan u malaynayaa waalidiinta oo aan ka warhaynin ubadkooda. Marka waxaan waalidiinta ka odhan lahaa, aan fari lahaa, halkan ka fari lahaa kuwa iyaga iyo kuwa iskuullada kaleba, in ay caruurtooda ka warhayaan waxbarashadooda iyo saacad saacad kolba halka ay ku sugan yihiin iyo waxa ay qabanayaan.
Maareeye ku-xigeenka dekada magaalada Berbera ayaa wareysi khaasa uu siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu ka waramay halka ay marayso hawsha dekada magaalada Berbera. Siduu faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diray waryahayga alaaba nooga soo warama magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, wariye Khaalid Xasan Nuur.
Maareeya ku-xigeenka dekada magaalada Berbera, Mudane Cumar Abakor Jaamac, ayaa maanta marow xafiiskiisa ugu waramayey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu ka waramay habsamuu socodka howlaha shaqo ee dekada magaalada Berbera iyo siiba adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan maraakiibta kusoo xidha dekada magaalada Berbera, kuwa ka qaada xoolaha nool oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka waramay maareeye ku-xigeenka dekada magaalada Berbera, Cumar Abakor Jaamac, maraakiibta kala duwan ee qaada kontiinarada, kuwaasi oo wadamo fogfog kaga soo xidha dekada magaalada Berbera, kaasi oo sheegay inay kaga soo xidhaan wadamo fogfog ay ka mid yihiin sida Sacuudi Carabiya, Cumaan, Yeman iyo siiba wadamo kale. Waa kana maareeye ku-xigeenka dekada magaalada Berbera, Cumar Abakor Jaamac, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dekadu Berbera aada iyo aad buu wanaagsan yahay. Maalin walba waxa aanu sameynaa tadawur ama horumar aanu u adeegayno ganacsatada meesha wax kala soo degta, hadday ajnabi tahay iyo hadday dadkeena tahayba. Waxa aanu u sameynaa adeegyo u fududeynaya inay waxooda si dhib yar ugala soo degaan, si dhib yarna ugala dhoofaan. Waxaan u shaqeynaa 24 saacadood. Waxaanu u keenaa ama aanu mar walba ku dadaalnaa inaanu qalabkii u adeegi lahaa ee nooc walba u dejin lahaa aanu keenno ama nooc walba u rari lahaa. Badan bay tagaan, khaasatan Sacuudi Arabiyay tagaan, Cumaan bay tagaan, Yeman bay tagaan. Saddexdaa dal baa ugu muhiimsan oo ay tagaan oo ay xalayna u dhoofayeen. Saddexda dal bay xalay way u dhoofayeen. Badeecaduhu, badeecado badan baa yimaada sidaad sheegtay. Waxay ka yimaadaan Aasiya, Yurub ayay u badan yihiin inay ka yimaadaan.
Waxaa kale uu maaraya ku-xigeenka dekada magaalada Berbera, Cumar Abakor Jaamac, uu ka dhawaajiyey guulaha waaweyn ay kasoo hooyeen tan iyo intii ay xilka hayeen. Waa kan mar kale maaraya ku-xigeenka dekada Berbera.
Waxaa weeyaan security-ga dekeda sidaasaan ugu taxadirno, u ballaarinay oo shaqaalo badan oo aada u hantayna way jiraan. Waxaa jira mashiino iyo qalab lagu baaro dadka iyo baabuurta oo la hoosgeliyo. Waxaa jira albaabo electronic qof aan kaarkan loogu talagelin aanu sooba geli karayn. Marka security-gu waa sidaas. Su-aasha labaad aad weydiisay ah containerska maxaa loogu talagalay? Containersku maalin walba, iminka shalay laba markab baa ka baxay dekeda. Labadaa markaba dekeda ka baxay waxay ay containero buuxa ayay keeneen. Mid walibana faaruqiisii hore u yaallay buu qaatay. Haddaad aragtay faaruqa kaarka ku yaro dhow, marka shalay buuxii la keenayna waanu isa saarnaa. Faaruqana marka iminka dad ka guuraan alaabta ka qaataan waanu isa saarnaa, kaarkaan usii dhoweynaa si uu markaba si dhib yar ugu qaato markuu yimaado. Markaa dadku khasaaro badan bay kaga raysteen containerska oo alaabtu way qoyi jirtay oo way isqabsan jireen dadku. Har iyo habeen xafiiska waaxda badda igu xiga ayaa loogu gararqi jiray markii maraakiibta dusha bannaan la soo saari jiray. Intaasoo tan oo metrik tan oo sankora buu iga soo qooyey markabkanoo yaanu iga bixin, doontan intaas iga qoysay yaana iga bixin oo dacwad baa socon jirtay. Shay qoye ma jira, shay walba siduu qofku soo geliyey buu silinkan isaga furihiisa haysta.
Haddaba isku soo wada duuboo, tan iyo intii xilka ay qabatay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa mashruucyo kala duwan laga fuliyey dekada magaalada Berbera. Waa Nagiib Cabdilaahi Colaad iyo Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, dekada caalamiga ee magaalada Berbera.
Dad tiradooda lagu qiyaasay 700 oo qof oo iyagu taageerayaal u ahaa ururka Ikhwaanilmuslimiinka ayaa maxkamad ku taala dalkaasi waxay soo jeedisay in dil lagu xukumo.
Eedeysanayaasha ayaa loo haystaa in ay dileen askari boolis ah intii ay socdeen bishii Agost. Xukunkaasi ayaa kiciyey dhaleecayn ballaadhan oo caalami ah. Xukunkan dilka ayay maxkamaddu shaacisay bishii Maarij kadib markii ay dhegaysatay dacwadaasi muddo saacad ah. Qareenka difaacaya eedeysanayaashan ayaa loo diiday inuu soo galo maxkamadda, sidoo kale looma cadayn eedeynaha loo haysto eedeysanayaashaasi. Kiiskan ayaa Loo gudbiyey muftiga ugu sarreeya Masar oo ah mid ka mid ah madaxda diinta ee dalkaasi, balse aragtidiisa ku aadan go'aanka maxkamadda ayaan ahayn mid wax bedeli karto. Ururka Ikhwaanulmuslimiin ayaa beeniyey in taageerayaashooda ay ka dambeeyaan rabshado dalkaasi ka dhacay kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Mursi, balse mas-uuliyiinta dalka Masar ayaa ururka ku eedeynaya rabshadaha dalkaasi ka dilaacay tan iyo markii militariga talada wadankaasi ku wareejiyeen madaxweyne Maxamed Mursi.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lawdlahaantiima meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Aniga akhyaartii kale igala qayb qaadatay tabinta iyo soo diyaarinta warku, dhammaantay dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.